Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, waa channel shaaca ka qaada macluumaadada ugu dambeeya ee ka jira geyiga Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid a beesha caalamka oo digniin u dirtay mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Digniintan waxay kusoo aadaysaa xilli madaxtooyadu ay u diyaargaroobayso shaacinta warmurtiyeedka shir aan loo dhammayn oo Muqdisho ugu soo dhammaaday saddex maamul goboleed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Digniintan ayaa ah mid uu madaxweynuhu aada uga naxay, taasoo soo dedejinaysa waqtigii loo qabtay madaxweynaha inuu nidaamka doorashada dalka uu toosiyo. Qodobka koowaad ee barnaamijka digniintaas ayaan ku iftiimi doonaa. Maamulka gobolka Banaadir madaxtooyadu waxay usoo dhiibtay sharci aan weligay arag. Waxaa la rabaa in shacabka Muqdisho la dhaco. Waxaa canshuur lagu soo rogi doonaa qof kasta oo Muqdisho jooga nafsad ahaan. Haddaad Muqdisho ku nooshahay, canshuur ayaa kugu waajibta. Haddaad arki jirtay ganacsi la canshuuro, maanta waa qofka nool ee jooga caasimadda in canshuur lagu soo rogi doono. Canshuurtaas waa mid kaa yaabinaysa. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Haddii go-aan warmurtiyada ka soo baxo magaalada Muqdisho, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Kismaayo wuxuu kaga dhawaaqi doonaa guddi doorasho oo maamulka Jubbaland uu leeyahay. Doorashadaasna waxay noqon doontaa mid doorasho dadban oo loo dhaqaaqi doono madaxweynaha golaha shacabka maamulka Jubbaland. Guddigaasi doorashada marka lagu dhawaaqana waxay dhammaanba tirtiri doontaa go-aanada hadda ay madaxtooyadu doonayso warmurtiyeed ahaan inay usoo saarto shirkii fashilmay looga dhigo lugo uu shirkaasi ku socdo. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixin arrinta Kismaayo qusaysa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynaya daawadayaal, u diyaar garooba barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaan u jeedaa siyaasadda dalka inay u ekaatay 2019. Waxaan xusuustaa xilligaasi xurguf siyaasadeeda u dhexaysay maamulka Jubbaland iyo madaxweyne Farmaajo. Waa dowladdii Farmaajo 2019. Mucaaradkii kasoo horjeeday dowladdii Farmaajo uu Xasan Sheekh ka mid yahay waxay durbaanka u tumayeen go-aanada iyo tallaabooyinka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu qaadaya 2019, waxayna ku tilmaamayeen inay tahay tallaabooyin xaqa oo maamulka Jubbaland uu xaq u leeyahay inuu go-aan cad ka qaato dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Islamarkiina caleemasaarkii Axmed Madoobe ayay u carareen madax uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maanta waxay u eg tahay 2019. Waxaad moodaa in meeshii aynu joognay 2019 aynu joogno 2024. Waa sanado naga khasaaraye. Haddii uu Axmed Madoobe guddi doorasho ku dhawaaqo, doorasho aado, doorashadaasi uu kusoo baxo, caleemasaar uu dhigto, armay dhacdaa inaan aragno mucaaradka Xasan Sheekh kasoo horjeeda oo Kismaayo aadaya. Ma laga yaabaa inay dowladdu tiraahdo Kismaayo aan cunaqabatayn saarnay ka hor inta aan xitaa la gaarin doorashada? Waxaan rabaa dadku inay wax badan ogaadaan arrimaha hadda madaxtooyada haysta. Walwalka ay maalmahan qabtay wax kale ma aha. Haddii warmurtiyadu lagu dhawaaqo oo la yidhaahdo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe iyo Xasan Shiiqa heshiiyey, haddii la yidhaahdo oo warmurtiyeed ka soo saaray shir fashilmay, la yidhaahdo Jubbaland iyo Puntland kuma jiraan, laakiin aayahii ummadda Soomaaliyada laga gaaray go-aan, yaa ka gaaraya? Afar ninoo Hawiya iyo weliba ninay ku shaqaysanayaan oo Digil Milifla ah. Halkaa markay arrinu marayso, waxaa muuqata madaxtooyadu ogtahay, shacabkuna ay ogyihiin in Axmed Madoobe uu u diyaar u yahay guddiga doorashada, uu sugayo keliya natiijada ka soo baxda shirka golaha wadatashiga. Wuxuu ugu dhawaaqi layahay guddi doorasho, wuxuu rabaa shirka Muqdisho haddii go-aano laga soo saaro inuu ku dhufto uu yidhahdo guddi doorasho. Wax kale uu Axmed Madoobe sugaya malaha. Haddii maanta warmurtiyeed soo baxo, caawa wuxuu ku dhawaaqayaa guddigii doorashada maamulka Jubbaland. Haddii berri uu soo baxo, habeen dambe uu ku dhawaaqayaa. Haddii saa dambe laga dhigo, adigu maalinta looga dhawaaqo Muqdisho ama habeenkii lagu dhawaaqo, saacado kadib guddigii doorashada ee maamulka Jubbaland ayaa la filanayaa. Waa la isgaadayaa marka, gambar gaabanaa la isugu fadhiyaa. Ma rabiyo Axmed Madoobe inuu ka hor dhaco. Waxaa laga yaabaa shirkanba in lagu kala tago, nin walba uu doorashadiisa iska qabsado. Marka in laga hor dhaca ma aha. Axmed siyaasadda u qoran waa Axmed Madoobe maamulka Jubbaland. Mar alle iyo markii madaxtooyada looga dhawaaqo guddi, macnaha looga dhawaaqo warmurtiyeed, in isaguna uu guddigiisii doorashada ku dhawaaqo. Mar alle iyo markii la yidhahdo qof iyo cod baa la aaday, inuu isagu yidhahdo doorasho dadban baa la aaday. Maxay ka bedeli kartaa dowladda? Waxbana. Maxay kusoo kordhi kartaa? Waxbana. Xasan Sheekh hal waddaa u furnaa.
Waxay ahayd raaligelin, ilaa iyo haddana fursaddaas waa haystaa. Waddo kale uu Axmed Madoobe ku joojin kara malaha. Dadka qaar iska taabacsan Xasan Sheekh waxay leeyihiin ciidamo dowladeed ayaa Kismaayo joogo, haddii uu Axmed iswaalo ciidamadaasaa tilaab ka qaadaya. Habeenkii xalay ayaa taga waayo. Awood militarina Axmed Madoobe waxba looga qaadi maayo, awood siyaasadeed waxba looga qaadi maayo. Baryootanna waaba soo dhammaadaba, baryo aan la baryin Axmed Madoobe ma jirto. Marka madaxtooyada dhabarjabka kusoo socda arka. Marka haddii warmurtiyeed lagu dhawaaqo, guddi doorasho looga dhawaaqo Kismaayo, warmurtiyeedkaasi wuxuu noqonayaa mid aan waxba ka jirin, wuxuu noqonayaa kelmad layska yiri oo keliya, meel oo ka hirgelaya ma jiro. Maxaa yeelay waxa la wada sugayaba qof bilaaba doorasho dadban. Doorasho dadban cid alla iyo ciddii bilowda gambar gaabanaa lagu fadhiyaa, waa la wada dhowrayaa. Indhaha beesha caalamka, shacabka Soomaaliyeed, saamilayda siyaasadda, indhaha meel kale laguma hayo. Ha ku fakerin in inta Kismaayo doorasho ka dhacdo, Baydhabo iyo Jowhar iyo Dhuusamareeb layska joogo habeenka xalay oo taga. Waa meel kasta doorasha ka dhacaysa. Hadday mar bilaabato, warmurtiyeedkaas waa u dhammaatay. Anigu waxaan qabaa warmurtiyeedka in meel layska dhigo oo aan la ceeboobin, oo dalkan doorasho la aado, la fasaxo maamul goboleedyada, waktiga laga lumin, nin walba nasiibkii hadduu kusoo laabto kursiga alxamdulilah, hadduu kusoo laabo waayana isbeddelka dhinac laga raaco. Laakiin haddaad is leedahay Kismaayaa doorasho ka dhace ee Dhuusamareebna Qorqoraa iska joogaya, ha ku riyoonin, suurtagal maaha. Dalku hal dhinacu u dhacaya. Warmurtiyeedka marka wax badan baa ku jira, waana sugaynaa, ishaan ku haynaa dhaqdhaqaaq walba oo taagan. Annagu waxaynu diiradda saaraynaa oo muhiim inoo ah oon aad iyo aad u dhowraynaa kelmadda ugu muhiimsan ah inuu Xasan Sheekh tilaab qaado. Tilaabtaa kadibna dhabarjibin baa imaanaysa. Beesha caalamka warqaday soo dirtay. Xasan waxaa looga digay warmurtiyeed aynan ku jirin Jubbaland iyo Puntland inaan lagu dhawaaqin. Digniintan odaga waxay soo gaartay wixii ka dambeeyey 12-kii duurnimo saacadda Geeska Afrika. Waa looga digay, ka joog warmurtiyeed Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan yihiin, ha ku degdegin. Wallahi waa xaq, maxaa yeelay waa la kala fogaanayaa. Haddii la yidhaahdo aayaha ummadda Soomaaliyeed Puntland iyo Jubbaland lagalama hadlayo, oo la yidhaahdo aayaha ummadda Soomaaliyeed afar ninoo Hawiyaha go-aan ka gaaraya, yaa waayo qofka Soomaalinimo iyo dowladnimo loo sheegi kara? Marka in laga joogo anigu waa qabaa, laakiin digniintaas hadda odaga waa uu haystaa. Hadduu qaato iyo hadduu qaado waayaba labadaba waa kasoo warrami doonaa. Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir wuxuu kusoo rogay qof kasta, ama waa la diyaarinayaa, qof kasta oo Muqdisho jooga canshuur. Canshuurtaas qiimaheeda hadda la isku haystaa. Qof walbo Muqdisho jooga canshuur, qoyska oo dhanna hal marar ayaa laga qaadaya, waana la tirinayaa tira koobdha. Meeqa qoys, qoysku imisuu ka kooban yahay? 5, 6, 7, 8, 10, 12, qofkii baa lagu dhufanaya. Lacagta laga rabo hadda weli ma fadhido, oo qiimaha mar waxaa laleeyahay 25 qofkiiba ma dhahna, mar waxaa laleeyahay qofkiiba $40 ma dhahna, qofna waxaa laleeyahay mararka qaar amaan 10 ka dhignaa. Adigu waa un $10, 25 ilaa iyo 40. Qorshahaasaa socda. Dadkii Muqdisho deganaa balaaya haysata, balaayo. Mar walbaba jadwalaa loo wataa, mar walbaba qodobaa loo wataa, mar walbaba meel walba waa laga tooganaya. Ma garanayo marka sababta waxaanoo dhan ay u dhacayaan. Reer Muqdisho inay dibad baxaan, maamulkan hadda jirana ay runta u sheegaan ma ogola. Maalin walbana qayladoodaa dhacaysa. Hadda waxay maraysaa in la yidhahdo qofka caadiga ah la canshuuro, sidii dukaankii oo kale ama baqaarka ama gaariga. Marka adigoo caadi oo shaqaba haysan oo magaalada iska jooga, wiilkaaga yar hadduuba 15 sano gaaro canshuuruu bixinaya. War ma ajnabiyaa dadka waayaan? Ma garanayo. Aan aragno marka canshuur anigu ma dhihi karo waa un iska baad baaddaasi reer Muqdisho ee cusub wixii kusoo korana waa arkaynaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullahi Bilwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.